Taangiyada Israa'iil oo taageero ka helaya diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyuhu lahayn ee loo yaqaano droonka ayaa ku sii siqaya gunta dhinaca galbeed ee degmada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Saraakiisha caafimaadka iyo dad goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku dileen Rafax ugu yaraan 8 qof, kuwaasoo intooda badani ku dhintay madaafiicda cirka iyo kuwa taangiyada ay la beegsadeen xaafadda Almanaawi. Xaafadan oo u dhow dhinaca xeebta Gaza ayaa waxa u qaxay boqolaal kun oo qoys oo ka cararay Rafax kadib weerarkii ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen Rafax. Dadka xaafadda ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay gubeen dhowr guri oo ku yaala galbeedka Rafax, halkaas ay ku nool yihiin in ka badan kala badh dadkii rayidka ahaa ee u qaxay Rafax. Duqeymo kale oo ay ciidamada Israa'iil ku bartilmaameedsadeen koonfurta Gaza ayay ku dileen ilaa 12 qof oo Falastiiniyiin ah, sida ay wakaaladda wararka Reuters u sheegeen saraakiisha caafimaadku. Dadka lagu dilay duqeyntaas ayaa la sheegay inay sugayeen kulayan gaadiida oo raashin gargaar u waday Gaza. Dagaalkan ay Israa'iil ku qaaday Gaza oo soo bilowday bishii Oktoobar kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday koonfurta Israa'iil ayaan u muuqan mid dhowaanahan soo dhammaanaya kadib markay fashilmeen dhowr isku day oo lagu rabay in xabad joojin lagu kala dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas.